Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ciyaar jecel ku magac dheer, xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliyana ka tirsan, ayaa suugaan uu sameeyey waxa uu kaga hadlay dhibaatadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. 10 qof ayaa ku dhintay oo ay isugu jiraan mas-uuliyiin iyo dad kale oo shaqaalaha gobolka ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 9 qof uu ku jiro guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso. Xildhibaanka ayaa suugaantiisa waxyaabihii uu ku jira waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu baaqayay inta aysan dadweyne caraysan madaxtooyada ugu soo gelin uu bedelo xukuumadda, sidoo kalena xerag loogu bedelo si wax looga weydiiyo dhibaatooyinkii dhacay. Haddaba waa kan xildhibaanka oo aan telefoonka kula hadlay. Waxaan weydiiyey suugaantan iyo sidoo kale ujeeddadii uu sameeyey.
Gaar ahaan Xuseen oo waraysan, aad baan idin salaamayaa. Si gaaraan Kulmiye iyo Khayladhaanta isku mar bay bilowdeen baan umaleynayaa. Marka waa ku faraxsan ilaa hadda inaan xiriir joogta aanu leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo xaalad kastay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen gabdhihii iyo raggii madaxda ahaa ee ku naf waayey gobolka Banaadir, kadib markii koox arxanlaawayaal ay micnaha halkaa qarax ka geysteen, halkaa oo ay ku dhaawacmeen dad fara badan ee uu ka mid ahaa guddoomiye Yariisow oo saaxiib gaar aanu ahayn. Waxaan leeyahay Allah awoodalena ka baryaya intii dhibaatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay micnaha u boogadhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan bogaadiyo dowladda federaalka oo runtii iyaduna ka falcelisay oo dhibkaa dhacay kadib suurtagelisay in dadkii dhaawacyadii dabajoogga ahaa, kii number 4 iyo kan gobolkaba dhaawacii gudoomiye Yariisow micnaha ku jiray, ka codsatay wadamada saaxiibada gaar ahaan dowladda Qatar. Dowladda Qatar oo runtii isla markiiba ka jawaabtay, diyaarad weyn oo diyaaradaha waaweyn oo xamuulka qaada oo ambulance keentay, taa oo suurtagelisay in dadkii ku dhaawacmo dhowr iyo toban ahaa iyo eheladoodii inay qaadeen. Micnaha waa runtii waa waxqabad weyn oo aniga waxaan rahaa inta badan xaqu hadduu qaraar yahay soo qotay maaha in dhaliilahana la sheego, wanaagana la sheego. Marka balse waxaan inta badan xigmad waxaa jirta caafimaadka loo isticmaalo oo ah "Prevention is better than cure", oo kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxqabadka iyo dhibka dhaca xalkeeda dowladdu waa ku ammaanan tahay, balse waxaa la isku haystaa waxa weye waxaanu marka horeba inay dhacaan maadaama dowladda ay jirto weeye arrintan micnaha isku haysanaa. Oo aan runtii kadib maraan xalay seexday qaraxyo fara badanoo sidaad la socotaan anigii ummadda Soomaaliyeedna haddee waxaa isku kaayaxeen waxay ahayd qaraxyada faraha badan oo kii Shaama u horreeyay oo Qeeldhaan aan ka tiriyey iyo kuwii faraha badnaa ee xigxigay. Wixii intaa ka dambeeyana haddee wixii farahay ka bateen. Marka inta badan shacabku waxay yidhaahdaan qarax baa dhacay, Qeyladhaanay maxaad waxa uga oran weyseen? Hadda waxaan idhaahnaa qaraxa Qayladhaan aan qoray heestaas ma filahayo hees la mid ah inaan samayn karo. Marka haddii waxaan isleeyahay inta badan taa in loo noqdo iyo anoo inta badan joqlo oo ii ahaa nal ii ahaa oo markaan wax qoraba ii micnaha samayn jiray oo laxanka iyo codkaba ay ummadda kusoo gaarsiin jireen. Ma filahayo marka heesta aad usoo qaadataan oo horta yaa mas-uul ka ah ayaan isleeyahay inay dabooleyso dhammaan baahida dhibaatada guud oo qaraxyada soo noqonayo oo Jooqle ereyada uu lahaa kadib qaraxii Central Hotel 2015-kii saaxiibkii Doctor Cilmi uu ku dhintay iyo dadkii badnaayo Soomaalida ahaa oo intuu iistacasiyey, maadaama aan saaxiib ahayn baan ku ayuu yidhi: "Walaalo, horta qarax ayaa mas-uulka ah." Markaasaan maad ka jawaabtay. Waa marka aan micnaha leenahay miina qarxayso mana aha ogeysiis iyo maray dhacaysa maydkan lasii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeenu diido oo meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn horta yaa mas-uul ka ah. Majarihii dalkeena mugdi galay hadeer oo iftiin nooma muuqday meel aan u socnay horta yaa mas-uulka. Marka 2015-kii ahayd waxaana marka wax soo noqonayo runtii ayay ahayd.
Welina way socdaan wixii.
Saa ayaan micnaha idhahdaa, dib baan u celiyaa. Waxaan idhahdaa waa mahadsantihiin inaad micnaha tabteen kooxda Kheyladhaan duruufahaas jira awgood. Waxaan isleeyahay intii aan niri baa ku filan baan isleenahay. Marka xalay maraan seexday oo qaraxa isaga runtii ayaan leeyahay mas-uuliyaddan waa in la qaadaa.
Ayaa saakay la toosay maanse yar oo aan hees oon isleeyahay waktiga ku habboon soo baxdo, ee aan leeyahay dhibkaa dhacay dowladdu waa dadaashay, laakiin waa in mas-uuliyaddeeda ka hortagii hay-adihii amniga iyo golihii wasiirada iyo xukuumaddii uu madaxweynuhu laamaha amniga madax u yahay, waa in arrintaa iyada ah haddii wax dhacaan waajibaadkeeda in dadka waxa weeye sida madaxweynuhuba mar uu la hadlayay dadkii soo abaabulay sanadihii xafladihii ku saabsanaa 16-kii Juun iyo 1-dii Julaay iyo maruu lahaa dadkii ammaan mudanna waanu ammaanaynaa, wixii ciqaab mudanna waa ciqaabaynaa. Marka waxaan maadaama ay soo noqdeen cid loo ciqaabay ilaahay hadda maanan arag. Marka waa boorin dowladda aan leeyahay caku geela muudido ma arrintan iyada ah mas-uuliyaddu waa in ay cid fuushaa, ciday rabta ha noqoto, madaxweynuhu weeyaan, prime minister ku-xiga, golaha wasiirada, laamaha amniga. Marka
Marka maansadaasay u dhacday.
Iyada taas ay dhacday. Marka sidan ay intaanaad marka maskaxdayda kusoo dhacday, anna waxaan ahay laba jeer haddii waxay igu soo noqnoqdaan aan jeclahay inaan weligay intaan meel fadhiistay suugaan tiris ma oran, laakiin marka ay dhowr jeer micnaha haddii gobolkii la galay, haddii gobolkii la galay ay igu soo laalaabatay, markaasaan sii wado. Waxaan isla haddii gobolkii la galay guddoomiyeyaal ay go-een, yariisu garaaba yahay oo haddaan ka warhayo inuu caafimaadkiisu ka soo reynhayo oo le Ilaahay ha usii kordhiyaan leeyahay oo carruurtii reerka u yimaadeen, yariisuna garaaba yahay, xilkiinii aad gabteen haddana guula sheegataan, gaf iyo waa meel ka dhace, gadood shacab intuusan iman, filada aan laydinku gelin, garawsho muujiyo, golaha xukuumadda bedela, ilgudasho la'aan darteed gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigeenna gabay. Marka waa ay jirtaa isdallacsiin iyo ciqaab intaba waa inay jirtaa.
Waa gart.
Hadda waad arkaysa dallacaad fara badan baan arkayna ilaa guulihii ilaa 1-dii Julaay. Marka sidaa ayay ahayd. Kadibna bartayda Facebooka soo dhigay, lagama sheekeyn karo dareenka shacabka, aad bay uga tarjumeen. Qaar baa siyaabo kale waad iska taqaanaayo Soomaalida inta badan waxaad wanaag ula jeedo oo ah ayaa si kale loo fasiray oo leeyahay Cabdishire prime ministerka iyo dowladda ayuu ku kacsan yahay. Marka waxaan
Marka waaya, marka xildhibaane, ma jirtaa wax feedback ah oo aad ka heshay madaxda qaranka oo baaqan ku socday?
Runtii wax toos deela soo xiriir ma jiraan, laakiin anigu inta badan waxaan odhan jiray, anigoon xildhibaan ahayn baan dhihi jiray codka shacabka, kuwaan codka lahayn baan cod u ahay. Ceelasha biyaha joogta waagii loo qaxay baan dhihi jiray ayaan u ahaa. Hadda waan haddana baarlamaanka usoo galay, haddii micnaha guddigana adeega bulshada horumarintana ku jiro caafimaadka iyo waxbarashada iyo bulshada gaaro saaran weye.
Wixii waa iskeeneen. Marka waxaan rabaa maansadan marka ma intaan baa u qorshaysa mise waa heeso, waa qayb ka mid a?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaan isleeyahay sidaan horeyba kuu sheegay, jooqla ayaa nalku iigu daarmi jiray oo suugaantaydu waxa ay micnaha macno u samayn jiray.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ciyaar jecel loo yaqaano, xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasiya saaxiibayaal, oo sidaad maqlayseenba hees ka sameeyey ama bilow qayb hees soo socota miraheeda qayb ka mid ahi keenan uga warramay oo ku saabsan weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen.
La hadlayay dadkii soo abaabulay sanadihii xafladihii ku saabsanaa 16-kii Juun iyo 1-dii Julaay iyo maruu lahaa dadkii ammaan mudanna waanu ammaanaynaa, wixii ciqaab mudanna waa ciqaabaynaa. Marka waxaan maadaama ay soo noqdeen cid loo ciqaabay ilaahay hadda maanan arag. Marka waa boorin dowladda aan leeyahay caku geela muudido ma arrintan iyada ah mas-uuliyaddu waa in ay cid fuushaa, ciday rabta ha noqoto, madaxweynuhu weeyaan, prime minister ku-xiga, golaha wasiirada, laamaha amniga. Marka
Marka maansadaasay u dhacday.
iyada taas ay dhacday. Marka sidan ay intaanaad marka maskaxdayda kusoo dhacday, anna waxaan ahay laba jeer haddii waxay igu soo noqnoqdaan aan jeclahay inaan weligay intaan meel fadhiistay suugaan tiris ma oran, laakiin marka ay dhowr jeer micnaha haddii gobolkii la galay, haddii gobolkii la galay ay igu soo laalaabatay, markaasaan sii wado. Waxaan isla haddii gobolkii la galay Guddoomiyeyaal ay go-een yariisu garaabo yahay oo haddaan ka warhayo inuu caafimaadkiisu ka soo reynhayo.